Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha naf iyo maal leh ee ka dhashay xaalad adag oo ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay sababta ay usoo rogtay go'aanka adeega e-visa. Ingiriiska oo Soomaaliya ku wareejiyey qalab military oo muhiim ah, iyo safaaradaha Soomaaliya ee Kenya iyo Tanzania oo isku haysta safar ganacsato ay ku tagtay DRC Congo. Dhammaan wararkani oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoontoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in xaalad adag ay maantay ay ka taagan tahay degmada Awdheegle oo ay weli gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana la soo wariyey in kooxdu ay wado falal isugu jira gubis iyo laynta dadka halkaasi ku dhaqan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa si adag u dhaliilay ee Al-Shabaab, waxaana uu ku eedeeyey gubista xaafadda Malable ee degmada Awdheegle, isaga oo sidoo kale ku eedeeyey inay kooxdu ay wado waxa uu ku tilmaamay xasuuq iyo caburin. Waxa uu sheegay in falkaasi uu dhacay kadib markii shacabka deegaanku ay soo dhoweeyeen, sidoo hadalka u dhigay, howlgal lagu saarayo kooxda Al-Shabaab oo deegaankaasi looga saarayo. Guddoomiye Barre ayaa tacsi u diray dadka ku geeriyooday, isagoo kuwa ku dhaawacmanaya bedel kheyr qaba u rajeeyey, kuwa ku hantida beelay. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee degmada Awdheegle Saalax Cabdiraxmaan ayaa sheegay in galabnimadii shalay ay kooxdu gubtay xaafadda Malable, islamarkaasina saddex gaari ay ku rarteen, sidoo hadalka u dhigay, dhammaan alaabtii taallay halkaasi. Magaaladu 60% horey ayaa loo gubay, wixii kalena shalay galab ayaa ay dhammaystireen. Ilaa ay hadda waxaa ilaa hadda waa ay qiiqaysaa, ayaa uu yidhi Saalax. Waxaa intaasi uu ku daray in inta badan dadka shacabka hore ay uga barakaceen xaafadaha la gubay, ayna u guureen deegaano u dhow degmada, halkaa oo qaar kalena ay u carareen magaalada Afgooye. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo ay adag tahay in si dhab ah loo ogaado waxa ka socda gudaha degmada Awdheegle iyo xaafadda Malable, maadaama ay gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dhacdadan ayaa timid iyada oo gobolka Shabeellada Hoose ay ka socdaan howlgallo culus oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ee ka tirsan howlgalka Midowga Africa AUSSOM ay xoogga ay saareen xoog kaga saareen kooxda Al-Shabaab deegaanada Bariire, Sabiib iyo Caanoole, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay deegaano kamida iyaguna ay waxyeelo xooggan ay gaarsiiyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay sababta ay usoo rogtay go'aanka adeega e-visa. Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday in dib u habeyn weyn lagu sameeyey arrimaha socdaalka, tan ugu weyn tan iyo 1960-kii, taasi oo looga gol leeyahay xakamaynta dhaqdhaqaaqa kooxaha loogu yeero argagixisada gudaha iyo dibadda dalka. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka Soomaaliya Mustafa Dhuxulow ayaa sheegay in shaqaalaha hay-addu si fiican loo tababaray, islamarkaasina si dhow ay ula shaqaynayaan hay-adaha kale ee dowladda iyo la howlgalayaasha caalamiga si loo hubiyo in aysan jirinin safarro sharci darro ah oo ka baxaya ama soo gelaya Soomaaliya. Dhuxulow waxa uu intaasi uu ku daray in hay-addu ay qeyb ay ka tahay hay-adaha ammaanka, iyada oo ka hortegaya ee in kooxda Alqaacida, Daacish iyo Al-Shabaab ay dalka ay soo galaan amaba ay ka baxaan. Waxa uu tilmaamay in la aasaasay nidaamka PSS, kaasi oo 3 bilood ka hor la aasaasay, kaasi oo ah, sida uu tilmaamay, mid ka mid a nidaamyada ugu fiican ee lagu xakameeyo socdaalka, sidoo kalena heshiisyo lala galay Interpol si loola socdo dadka halista ah. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in booqashooyin caalami ah lagu tegay dalal ay kamid yihiin UK, Jarmalka, Switzerland, Norway, Finland iyo Turkiga si loo horumariyo nidaamka socdaalka Soomaaliya loona gaarsiiyo heer cusub ama sare, isaga oo sidoo kalena xusay in Ankara ay kaga baahan yihiin arrimo muhiim ah oo ay kaga caawinayso Dalka in wax laga qabto xaaladihiisa socdaalka iyo adeegyada muhiimka ee loo baahan yahay. Hadalka Dhuxulow waxa uu yimid kadib markii horaantii bishan ay dowladda Soomaaliya ay dhaqan gelisay qaraarka socdaalka ay samaysay ee in dadka sida internetka ay kaga qaadan karaan soo gelista dalka oo ay kaga jaran karaan halkaasi fiisooyinka. Go'aankan ayaa waxaa ganafka ku dhuftay Puntland iyo Somaliland. Isla wararka dowladdana haddaanu ku soconno, Ingiriiska ayaa Soomaaliya waxa uu ku wareejiyey qalab military oo muhiim ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey qalab casri ah oo lagu ogaado walxaha qarxa iyo miina baarista, kaasi oo ay ugu deeqday dowladda Ingiriiska. Qalabkan iyo gaadiid dagaal ayaa waxaa qayb ka qaadan doonaan dadaalada dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo mas'uuliyiin kale oo ciidamada dowladda ka tirsan ayaa munaasabadda ku sheegay in qalabkan qiimihiisa lagu qiyaasay 500,000 oo pound, oona dhiganta 675,000 oo milyan, in la gaarsiinayo ee ciidamada dowladda Soomaaliya, kaalina ka qaadan doonto sida ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaalin uga qaadanayaan in la horumariyo adeegyada kala duwan ee dalka ay u hayaan.
Wuxuu qalabkani muhiim u yahay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed oo communitieska, wuxuuna muhiim u yahay ciidankeennu inay horay ugu socdaan oo cadowgu miinooyinka ay aaseen ee khatarta badan bulshadana ku haya magaalooyinka iyo jidadka la marayo ay geliyaan, oo ciidanka horumarkiisa iyo inuu hore u dhaqaaqana lid ku ah, bulshadii inay beerahoodii guryahoodii aadaanna dhibaato ku ah. Qalabka noocaasa ka hortegaya waxaas iyo tiimam ilaa 60 tiim ah oo loo diyaariyey qalabayntoodii qaybo ka mida weeye, qaybo kalena waa la qalabeeyey. Waxay ka howlgalaan tiimka sancadu dhammaan fieldiska iyo eryooyinka iyo aagaga kala duwan ee ciidanka.
Wasiirka waxa uu sheegay in qalabkan kaalin muhiima ka qaadan doono baarista iyo ka hortagitaanka walxaha qarxa, oo uu sheegay in kooxaha ee dowladda kasoo horjeeda ay wadooyinka geliyaan dhibaatana ku haya dadka shacabka in laga hortago. Sidoo kalena uu tilmaamay inay tani tahay kaalin muhiim ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka ciyaari doonaan sugidda amniga iyo sidoo kale in horey loo sii wado howlaha muhiimka ah ee ciidamada xoogga dalka. Ugu dambeyntiina, safaaradaha Soomaaliya ee Kenya iyo Tanzania ayaa isku haysta safar ganacsato ay ku tageen DRC Congo. Waxaa soo shaac baxay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya safaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalalka Kenya iyo Tanzania, kadib markii safar uu wafdi ganacsato Soomaaliyeed ah iyo Kenyaan ah ay ku tageen magaalada Kinshasa ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo u qaybsamaha Soomaaliya ee Nairobi jooga uu halkaasi kula tegey. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania ayaa waxay sheegtay in iyadu ay tahay cidda rasmiga ah ee dalka ku matasha arrimaha dibadda ee DRC, iyada oo muujisay diidmo ay ka qabto safarka uu hogaaminayay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safaaradda Tanzania ayaa waxay ku eedeysay safaaradda Nairobi in aysan wax xog ah kala wadaagi karinin ama wax xog ah la wadaagin ee safarka iyo ujeedooyinkiisa safaaradda Tanzania, iyada oo tilmaantay in ay tahay mid ka hor imaanaysa, sida hadalkay u dhigtay, qawaaniinta diblomaasiyadda iyo nidaamyada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u degsan. Dhanka kale, safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa sheegtay in wafdi ganacsato Soomaaliyeed ah si diiran loogu soo dhoweeyey Kinshasa, islamarkaasina safarka uu daba socday dadaalo muddo sannado ah socday oo safaaradda Nairobi ay kala shaqaynaysay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya iyo mas'uuliyiinta DRC. Safaaradda Nairobi ayaa waxay caddaysay in safarku uu ahaa mid lagu fududaynayo xiriirka ganacsi, laguna dhiirigelinayo fursadaha maalgashiga, islamarkaasina lagu xalinayo caqabadaha horyaala ganacsatada Soomaaliyeed ee ka howlgala suuqyada DRC. Safaaradda ayaa waxay sheegtay in ganacsiga Soomaaliya uu si weyn ugu baahay qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga, bartamaha iyo koonfurta qaaradda, iyada oo ku tilmaantay in Soomaaliya ay urur goboleedka Bariga Africa markii ay ku biirtay uu kaalin muhiima ka qaatay, dhiirina geliyey ballaarinta suuqyada ay ka shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana ay safaaraddu ay tilmaantay inay tani tahay kaalin mugle. Wafdigan waxaa hogaaminaya, sida safaaraddu ay tilmaantay, ee safiirka Soomaaliya ee u jooga dalka Kenya, waxaana wafdiga uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya ee Kenya ay kulamo kala duwan ay la yeesheen Wasaaradaha DRC, bangiyada, hay-adaha bixiya shatiyada ganacsiga, shirkadaha dhismayaasha iyo kuwa shidaalka, iyadoo sidoo kalena la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka howlgala Congo si loo soo bandhigo, sida la tilmaamay, caqabadaha haysta iyo in xal loo helo. Waxaa xusid mudan in safaaradda Soomaaliya ay horey ay ugu guuleysatay in ay xabsiga ay kasoo dayso ganacsato Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay inay ku xirnaayeen dalka DRC. Safaaradda kaalintaas ka qaadatana waxa ay tahay midda Kenya. Khilaafkan cusub ayaa waxa uu ka dhex qarxay labada safaaradood, waxa uu muujinayaa ee jihawareerka dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya ee ka haysta qaabka ay ula kala xiriiraan amaba ay u kala xil saaran yihiin dalalka qaar, iyadoo arrintani su-aalo cusub ay ka keentay qaabka safaaradaha Soomaaliya ee dibadda ay u howlgalaan iyo sidoo kale isfahamkooda inta uu gaarsiisan yahay. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxa aad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka akhrisan kartaa. Intaan ku kulmi doona wararkan kuwa kan xiga, sidaasi nabadgelyo, Jimca mubaarak.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.